Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Waxaan inoo wadaa laba quraac oo aanan kala dhicin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan ku bilaabanaynaa canjeelo iyo oodkac, kadibna sawaayad aan caadi ahayn noogu xigto. Muuqaalka la dhamaa daawo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo share garaysaan. Waa mahadsantihiin. Hore burkiyaa kusoo shubeysaa baaquliga. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo galley ah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo cusbo ah, wax yaroo cusbaan ku daraa. Intaas kadib bedelka leebatada waxaa u baahan tahay cajiinkaas. Cajiinkan leebata dhan ma lagu darin, fahanteen? Soor la khamiiri waaye ama soor iyo cusbo inta laisku qasay meel la dhigay. Kadib hal xab ukuna kusoo darsaday. Gacantaa la gelaysaa, dhagtaa ka gelinaysaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid, waayo haddaadan si fiican u garaacin hadhow canjeelo qurux badan makuu noqonayso. Si fiican u garaacaysaa. Markaa si fiican u garaacdid, hadda waa mina subax. Anaga waxaa waa canjeelada habeenkii la qasaa waa iska dhaafnay. Subaxdii la garaacaysaa, shaahaaga iyo oodkacaad intaa ka diyaarsanaysa unbaa dhigaysaa. Markay soo qamiirtan waxaa hore le kadib boolan saarayaa. Markay soo qamiirto ayaa kusoo laabanayna. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah. Marka hore waxaa soo qaatay digsi, dabkaa saaray, oodkacaan samaysanaynaa. 1 kiilo oo hilib geel oodkac ayaan, maxaan ku irahdaa, hilibkii ayaan waxaan ku riday digsiga, daboolaan saarayaa. Biyo markuu keeno, biyahaas rabaa inay ku dhammaadaan. Kadibna sixin ama saliid wixii ay marka adigaa jecesha aa ku darsan kartaa. Haddii ay iga daawanaysa xagga YouTube-keyga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbo aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii micnaha aad ku cusub tahay, haddaad nala joogi jirtana, muuqaalka noo share garey, like noo saara. Waa mahadsantihiin. Waan daboolay. Intaas kadib biyo badan ayuu keenay. Qaadadan dhex marinayaa, waa ujeedaan. Waxaa la rabaa biyahan le inuu biyihii uu keeno unbaa la rabaa inuu ku bislaado, biyo kalena ku dartid maahan. Kadib waxaa sameynayaa, saasa usoo walwalaaqayaa, hayl iyo qorfi ayaa kusoo darayaa iyo wax yaro cusbo ah. Haylka iyo qorfaha waa soo shiidi kartaa, soo sidiisa ku ridi kartaa. Maxaan ku irahdaa, waxaa kaloon ku dari doonaa zabiib. Oodkaciga waxaan rabaa inaan ku habaysto zabiib. Zabiibka marka oodkaca lagu habeeyo, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Haydhigin waa haydhigin. Yaa hayl iyo qorfaan kusoo daray iyo wax yaroo cusbo ah. Cusbadana adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Hadda waa kusoo laabtay, waan daboolay, micnaha biyihii uu dhamaystay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo zabiib ah. Zabiibka haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa, laakiin dhadhan ayuu u yeelayaa. Kadibna bakeeri sixin ah, kadibna qaadada dhex marinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. Markuu diyaar noqdo waxaa ku ogaani kartaa hilibka kastoo uu isbedelayaa, gaduud gaduud camal uu noqonayaa. Markaad aragtid micnaha inuu kalarkiisana isbedelay, digsigana uu ku dhegi rabo, waad ka dejinaysaa. Haddii asagoo qoyan oo hilibkii si fiican u qalalin aad ka dejisid, waxaa waqti badan kuuma yaali karo, uu kaa shiirayaa. Dabkana laguma daahiyo. Haddaad dabka ku daahisid, qallayl uu noqdo, waxaaba hadhow wax engegan uu kaa noqonaya oo aanan la roogi karin. Hadda diyaar waayo, dabkan ka daminayaa. Intaas kadib burkii waa uu noo soo qamiiray. Ugu dambeyntii waa kaasaa, qamiir waalina ma ahan, waa iska caadi. Kadib waxaa sameynayaa birtaawadeydii cilaaja rabaa inaan geemo, fahanteen? Astaqfirullah alcadiim. Birtaawadeydii qiimada badneed aan ku dhahay way diidab inay canjeelada ii kariso. Xaafadan ku dhejiyay, waa ka fujiyo aan ku dhahay, ilaa hadda waa ka maarmi la ahay. Tan waa mid hore tiilaan ku dubtay, waa kaas ayadana ma xumo, laakiin birta kalea ka fiicneed. Birta kale waxay ahayd bir culus oo kaal aragoo canjeelada ku dheji ka qaaday ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaasaan ku dhahay, quraan saar may u baahan tahay ma ogi, waa kari waayey. Mid hore duqowda iska soo qaatay, tiyaa kusoo samaysta canjeelada. Waa kaasaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto waa shaah cadeys kaaliska araan ku dhahay, quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad bilaa shuruud aad like noo saartaan oo aad share garaysaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Oodkiciina waa kaasaa iyo zabiibkii aan ku dhahay. Yaa afaaraha markuu kuu qaboobo, weel dabool laha ku shubanaysaa. Farta inaa gelisid leh ka ilaali si uusan isku bedelin. Canjeeladina waa taasaa, saxankee soo saartay. Intaas kadibna oodkicin dhinac kasoo saarayaa. Shaahaaga ama qaxwadaada, wixii marka adigaa jecesha usoo qaado, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareey. Waa mahadsantiin.
Sida kusoo baxday, waxaan rabaa inaan ku daro semolina. Semolina waxaa waaye qamadi waa, ma fahanteen, ama sareen la shiiday waaye oo sida galeyda camal dadiiq ah. Semolina saan rabaa inaan ku daro hal koob oo semolina ah. Waa soor, soortana ma ahan soorta galeyda, waa qamadi, ma fahanteen, qamadi shiidan waaye oo dadiiq ah.
Ama bur qamadi waa ku darsan kartaa, qamadi ama sareen, qofba si u yaqaano. Baaquliga markaan ku shubo hal koob oo, maxaan ku irahdaa, semolina ah, waxaan ku darayaa 3 koob oo bur ah. Qiyaastii marka adiga aad sameyn lahayd ama aad qasi lahayd ayay ku xiran tahay. 3 koob oo bur markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Sawaayada qamiir ma loogu talagelin, mana lagu daro, laakiin haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro hal qaado oo baking powder ah. Hadda qas, hadda dub waaye. Kadib waxaan ku daray cusbo. Intaas kadib wixii dhanaa isku qasayaa, burkii, semoliinadii, qamiirkii, cusbadii ayaa isku qasaysaa. Ceesh ahaan ma noqonayo, wuxuu kuu noqonayaa sawaayad ahaan oo aada u jilicsan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa koob caano ah iyo koob haafkiisa oo biyo ah. Koob caano qandac ayaan ku shubay. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah, intaas ku filan. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Kadibna gacantaan la gelayaa, si fiican ayaan usoo qasaya insha Allah. Burka waa inaad si fiican u qastid ilaa bur isjiijiido kaal arg uu kuu noqdo. Burkan waa inuu ahaado bur jilicsan, bur adag ma la rabo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaalka hadduu idin soo gaara. Dhammaantiina like-tiina waa dhiirigelinteeda, ma fahanteen? Like-ta markaa u badisaan waxaa waaye channelka kor ayay u qaadaysaa, videogana kan ugu shidan ayuu noqonayaa. Like-ta u badiya insha Allah. Intaas kadib waa ujeedaan burkiisaas ayuu kusoo baxay, saan usoo qasayay le, ma fahanteen? Waa inaad qastid si fiican. Intaas kadib waxaa rabaa inaan jarjaroon kuuskuuso oo aan habeeyo. Horaa ka qasaysaa, horaa ka hagaajinaysaa, wax aad sugaysid ma ahan intuu kasoo qamiiraayo. Saana usoo kuskuusayaa.
Dhammaan waan soo kuskuusay si idin muuqato. Hadda waxaa rabaa inaan fidiyo. Marka hore waan fidinayaa si ballaaran oo wareeg ayaa ka dhigaysaa oo khafiif ah, waa inaad khafiifisid. Waa ujeedaan saas markaa usoo fidisid. Kadib waxaa marinaysaa saliid, wax yaroo saliidaa marinayaa, saliidaasaad ku tirtiraysaa. Gabdhaha isoo weydiiyey buraashkan wuxuu wataa qaadooyin, ma fahanteen? Qaadooyinka aan gadayo ku imaadaa sida idin muuqato sawirka. Waa sadka iswato, wax yaryarna ma aha, qaadooyin waaweyn, qaadi iyo miiki iyo alaab dhan iswato. Waa jikada, qaado kale uma baahnid kuwaas haddii aa heshid. Intaas kadib saasa usoo lalaabaysaa. Saliid markaa marisid, buraa ku dadaadinaysaa, kadibna waad soo lalaabaysaa. Afar geesaa ka dhigi kartaa, warwareegaa ka dhigi kartaa. Ani waxaa rabaa inaan ka dhigo sawaayada afar geeska ah ayaan ka dhigi rabaa insha Allah. Wixii waxaa fiican inaad sii diyaarsatid hal mar le. Birta markay kuu kululaato soo fidii, sii saar le, waa ma fahantay? Birta dab kuu saaran haddii aad dhahay saana usoo habeynayaa, birta dhinaa kaa qiiqayso, maxaan ku irahdaa, burkana ka yaree markaa fidinaysid. Intaas kadib markaa fidisid, waxaad marinaysaa saliid ama subag, wixii marka adiga aad jeceshahay inaad ku karisid. Markaa sidaa u marmarisid kadib, waxaa ku dadaadinaysaa wax yaroo bur ah, asaga dhan gudaha eber ka noqonayaa. Burkii markaa ku dadaadi si idin muuqato, kadibna saas usoo lalaabayaa, saana kusoo wadaya isagoo dhan, burka dhan saana usoo hagaajinaya insha Allah, saa ujeedaanba. Kadib alwaaxaan sii dul saaranaya, halkaasaan kusoo wada diyaarsanaya dhammaan. Hadda intaana rabaa inaan kariyo si idin muuqato. Shan xaba halkan soo saaray, inta kalena baaquliga ku jiraan. Kuwaas markaan soo dhameeyaan rabaa inaan kuwan kale sii habeeyo. Marka hore intaanaan karinayaa waa lix xabo. Dhinaca kale birtaawadii aan dabka saaray, birta waa inoo kululaatay. Hadda waxaa rabaa inaan fidiyo. Bur yaraan ku dadaadiyey dhulka, kadibna burkia soo qaado waan saaray. Intaas kadib waan fidinayaa. Markaa sidaa u fidisid dhaadheerka, kadibna saasa u wareejinaysaa kolba dhinac. Waa inaad sidaa u fidisid si asaga dhanba afarta dhinac uu iskala ekaado. Markaa fidinaysidna bur badan haddii aad ku dadaadisid, hadhow birta dhan qiiqi kaa noqonaysa, ma fahantay? Birta dhanaa kaa qiiqayso. Kastoo burkan waa inaad ka yaraysid, haduuba kugu dhegdhegaynin waxaaba burka ka yaray. Hadda diyaar waa soo fidinay. Intaas kadib birtaawadaan dabka saaray, birta kuleyl ayay noqotay. Birtioo kulul ayaa saareysaa. Birta markaa saartid ilaa 50 second camal aa sugaysaa, kadib dhinac kale aad u gedinaysaa.
Maasha Allah, ujeedaan isagoo wax saliid ee lagu shubin xitaa gaduud ayuu noqday. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa wax yar oo saliid ah ama subagaa ku duban kartaa. Kadibna qaadadaas u qaado balaaran ama marar nadiifa u qaado, majuuji si asaga dhan gaduud uu u noqdo. Qeybta hoose dhan inuu isku wada ekaadaa la rabaa. Kadib dhinac kale u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan. Qamiir in lagu daro xitaa looma maleyna, ma fahantay? Marka la cunaayo waxaa u maleysaa sawaayad caadi camal. Qamiirkeeda micnaha markaa ku dartid uma maleyneysa xitaa, yacni sida ceeshka camal ma noqonayso. Intaas kadib xabadda labaadaan saaray sidoo kale. Markaa saartid waxaa sugaysaa 50 second ayaa sugaysaa. Dabkana waa dab caadi ah, micnaha dab yar oo liciifna ma ahan, dab aada u badanna ma ahan. Saliid yar aan ku shubay sidoo kale, qeybta korna saas saliid yar ugu dadaadinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoos gaduud. Intaas kadib kululeeyaa kusii guranaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, kaama adkaanaysa, ayada dhan jiileec ay noqonaysaa. Dhammaan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Kadib waa isku soo laabanaynaa. Hadda waa soo dhameynay sawaayad, waa ujeedaan, ayada dhan jiileec, wax jajabaa oo qalafsan ma ahan. Yaa indhihiina idin macalina, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Gudaheedana waa ujeedaan, ayada dhan maasha Allah marmaro waaye. Yaa quraacda waxaan ku dhahay markaa u habaysta xaajiga u geysto lagu cimaamadan ku dhahay, maasha Allah. Quraac kale umaba dhadhamayso, maalinba quraac kaal iska ariga u sameyn, ma fahante? Allagu ammaanaan ku dhahay si fiican, ammaanta ha kugu socoto. Waa ujeedaan quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Yaa markuu wax dhiibta wax loo hagaajiyaa dheh, qarashka ha bixiyo isagana waxaa waa la nafaqeynaa. Hadduu bixin waayena shaaha ranjigiisa la ugeeyay cambuuladiisa, hadduu la baxana waxaa waaye nafaqey si fiican, maasha Allah. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan kalluun sameeyo. Intaas kaftan ma ahane, waa iga dhabe. Yaa kalluun 1 kiila soo qaaday. Kadibna saa ujeedaanba waa dhaqaysaa si fiican, kadibna saas yaryara usoo jarjaray. Intaas kadib digsigaan dabka saara, waxaa ku shubay saliid. Hadda waxaa rabaa maraqaas malaayga sida u hagaajisan laheed ugu macaan inaa idin tusiyo insha Allah. Malaay maraqiis haddaadan aqoon u lahayn waxaa uu kaa burburaya, asaga dhan uu kaa jajabaaya. Intaas kadib basashii markaa digsigaan dabka saaray, saliidan ku shubay, basalaan ku daray, toon ayaan ku daray. Waxaan ka cadaa ujeedaan waa toon. Toontii iyo basashii markaa kastoo yara shiiltid kadib waxaa kusoo gedinaysaa hilibkii malaayga. Hilibkii malaayga markaa kusoo gedisid kadibna waad walaaqaysaa si fiican hilibka intuusan bislaanin. Walaaqitaan kale ugu dadaal macal qudaartii wixii dham hal mar jug kusoo sii. Haddii uu kaa bislaado hadhow ma walwalaaqi kartid, ma fahantay? Hal qaado huruud ayaan ku daray, hal qaado oo barbarooni shiidan, hal qaado oo xawaaji isku dardar ah ama xawaaji dhudhuub oo keliya ku dari kartaa. Kadibna waxaan ku daray cusbo. Cusbadii markaan ku daray xawaajiyadii hilibka aad u dhameysid kadibna waxaa sameynaysaa miikihii aa dhex marinaysaa hilibka malaayga intuusan bislaanin. Waxaa si fiican u walaaq, wixii aad ku daraysid ku darso. Hadduu markaa bislaasaan uma walaaqaysid, wuu kaa burburayaa. Intaas kadib digirta cagaaran ayaan kusoo daray oo gasaca. Digirta cagaaran markaan ku daray kadib laba xaba karooto oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Xawaajiyadaas, karootadaas, digirtaas, intaas leel rabaa in lagu habeeyo. Haddaa doonta yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin yaanyo ma rabo inaan ku daro. Kadib waxaan kusoo daray hal koob oo biyo ah. Daboolkan dhab ku siinaya. Alaabtan 20 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? Yaa dab caadiya la saarayaa, si fiican ha u bislaato. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. 20 ilaa 15 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysa insha Allah. Malaayga wax badan uma baahno. Hadda waa kusoo laabtay. Ugu dambeyntii waxaa rabaa dabka inaan ka damiyo. Malaayga waa ujeedaan, maasha Allah, haddaadan walwalaaqin kaama burburaayo. Cusbadiisaa dhadhaminaysaa, cusbadiisa iska tijaabi, iska hubi. Yaa maasha Allah, lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxay. Hadda waxaa rabaa inaan quraacda soo diyaariyo. Caruurtii saasaaba lagu quraacsi, ma fahanteen? Wadaadkii iyo wadaadiyaa dhiman quraacdooda. Halkaana kusoo diyaarsanaynaa weelkan, maasha Allah. Xaggan waxaan soo saaray saddex xabo sawaayad ah. Dhinaca kalena maraqii malaayga ayaan kusoo shubay. Kadibna basal baar, basasha caleenta ayaan soo jarjaray, waan ku kordadaadiyey shaahi. Waa kaasaa, maasha Allah, quraac laga sheekeyni karin. Basal baarta mar badan ay soo weydiisan. Markaa suuqa kasoo gadatid dabada waxaa loo geliyaa biyo, ma fahantay? Kaama halaabayso, way sii baxaysaa. Markay sii dheeraato caleenta cagaarna ka goosanaysaa, waa sii isticmaalaysaa. Basasha caleentasaas ayaa la yeelaa. Wax mar walba aad soo gadanaysid ma ahan. Biyahan maalin walba waa ka daadinaysaa, biyo nadiifa ku shubanaysaa, way sii baxaysaa, waa sii jaranaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like badasaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Please like and share. Macsalaam.